YouTubeley fara badanaa aqaanaa arkay oo been sheegaya oo run lagu bartay. Marka aniga midna ma magacaabayo oo kulligiin isku siyaa idiin xushmeeyaa, laakiin aniga garayno waxaan iga codsanayaa timeka aan ku jiro iyo xilliga aan ku jiro inaad respect garaysaan oo maaragtay aad iga daysaan waxyaabaha negativity-ga ah oo aad ka samaynaysaan reactionada beenta ah. Joker YouTube-keedaa la jabsaday. YouTube-kayga lama jabsan. YouTube kaloo Naciimo Joker la dhaho beenaa la furtay, markaasaa YouTube-keediyaan jabsaday.
Waa idinka qaylisa, khaasatan YouTuberow. Walaashay Nacimo waxay idin tiraahday ama having a good time, waqti aa idinka qaato, shahra casarka ku jira, insha Allah ii socdo, hawadaasaa qaadanaya. Iga daaya walaalayaal, tahniyad waxaa ahayn, waxaan tahniyad ahayn ma u baahni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Raash Films. Qofka idin hadla waa walaalkiina Rirash. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, subscribe-ka noo saar. Waxaan ku soconaa waddada 15,000 ku gaari lahayn, insha Allah 15, 20, saas oo sii socon doonaa, laakiin hadda 15-ka muhiim noo ah. Aad baa umahadsantihiin asxaabta nagu wada soo xirantay intii ugu dambeysay, kuwii hore noogu xirnaaba aad idin jeclahay. Muuqaal yaraan rabaa inaan, waxaan rabaa inaan maanta erey yar ka hadlo. Intaan arrinkaa u galin, marka hore horta waxaan halkan ugu hambalyeynayaa hambalyadayda qaasaxaaneed iyo tii iyo tiinaba aan isku daray. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa my sister Nimca Joker, magaca kale Nimca Warsame mu aha, I don't know, sorry, my sister Nimca Joker iyo xajigeeda Ilka Cadsa Qays, king of rappers. Labadooda waxaan leeyahay guurkiina guur kheyr, gurigiina guur naga guulow ka yeel. Aad baan ugu faraxsannahay. Waqtigiina qaata, buuqa iyo khallaasaha idima fiicno. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga yara hadlo wareerkii oo iska nasanayo oo hadda guursaday oo ya Instagramka iyo maxaa la yidhahdaa Snapkooda kaala arag iyo TikTok hadaa gashid ay yaabaysid ee buuq kula soo kala hen. Soomaalidan dhib badnaa. Waxaa jirtay saakay in ilaa iyo caawa fiidkii hore in lasla dhex ordayay, alla YouTube-kii Nimca Jokera lagu yaacay, kana ka dhacday kan nin intuu muuqaal iska soo duubu leeyahay waxaan ku jiraa qeybta AdSense-iga, xayeysiinta lacagta, qeybta dhan ee Nimco lacagta ka maamulaysa ayaan ku jiraa. Waa kaas Nimco amar diiday samaysay qofkii madaxweynaha social mediaha ka hor. Madaxweynaha horta xaggee lagu doortay? Madaxweynahan aa la dooranaya ka yaabanayo xoog isku saaraya. Okay, kaala arag horta nimow, dadka social media isticmaalo ama YouTube-ka ama Facebook ha noqdo, isku wada mid maaha. Dad waxaa jira aqoon badan oo lahayn, daawasho keliya usoo galo. Horta mid aa idiin sheegaya, qof ciwaankii Gmailka ahaa iyo passwordkiisa helay ee AdSense aadayo, asigoo arkaya YouTube-kii dhan ee meeshii wax dhan ee akoonka wax laga soo gelinaya, AdSense-iga u dhacayo. AdSense-iga walaalo bangiga ku xiran, bangigaaseetana inta aad bedelaysid waa waqti oo codsanaysaa, ay garataa umalaynaya. Marka qofka galay AdSense-iga galay YouTube-ka caadigana uu gali karaa, maxaa yeelay hal password unbaa lagu wada furaa YouTube-ka iyo qaybta AdSense-iga iyo Gmailkaaga, waraaqadaha kugu soo dhacaya kulli hal password weeyaan, hal password iyo hal username, wax kale ma jiro. Way fahansantihiin oo malaynaa intiina taqaano. Marka haddaba saa helay saaxiibkayga madaxweynaha wuxuu sameyn lahaabo madaxweyne idhaha aryaha madaxweyne idhaha aan soo xasuusto, wallahi waa ku aryaha madaxweyne idhaha saaxiibkay wuxuu awoodo in groupkiisa usoo dhaceen oo hawshan ay soo qabteen. Wuxuu ku sharfi lahaa madaxweyne maqaaxida hal mar kasoo dhex hadal oo xataa arooska iyo caruusada uu nagu taaniday, intaas dhoolatus ka dhig, intaas dhoolatus ka dhig, inta soo galo carooska caruusada waa idin taaniday, intuu ka baxo dhoolatuska ugu weynaa oo noqon lahaa. Marka inay been tahay waxa ay xaqiiqad ahayn ay dadka in lagu waalo la doonaya. Hadda waa idiin sheego, waxa weeyaan gabadha YouTube-keeda lama jabsanin, waxba laguma sameynin, YouTube-keeda waa caafimaad qabaa, sidiina ugu jiraa, wuuna shaqeynaya, qof walba wuu raadin karaa. Waxaa laga yaabaa dadka markii arrinkaa loo sheegay inay raadiyeen ay yara waayeen, because waxaa keenayso maalmahan muuqaalo may soo dhigin ilaa 2 cisho, dad kale muuqaalo soo dhigi, qofka hoosuu maraya. Marka haddaba midaa idin sheegaya oo ah ciwaankii maanta aragteen ee la gegalayay, balaayada lagu qoray ben cad oo ahaa, because haddiiba awood loo helay in qaybteeda xayeysiinta ee qaybtii lacagaha ee shirkadda agreementiga ee kula jirtay ee kala socotay dhaqdhaqaaqa lacagaha ee kala socotay ee AdSense-iga, qaybta kale ee muuqaalo soo gelinta iyo ay soo hor fadhiisatay iyo meesha dhan ee qasnada dhan ay kusoo gurato agabkeeda, Taasaa si sahal inta la gala wixii doona laga samaysan lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, Nimcana YouTube-keeda lama jabsanin. Waxaan rabaa inaan isla eegno muuqaal yar ee kaga hadlayso, hal daqiiqii hooga soconaya, ee kaga cabanayso YouTuberada beenta ku qaraabto ee Nimca sida loo jabsada eegta ku hayo. Say iyada sheegtay, koley ani YouTuber badanaa kasoo hadlay, ma arkin mana baabaarin. Marka bal aan isla aragno YouTuberey ka calaacalaysaa. Ar annaga waa dhib badane wallah. Waa kaana ciwaankeeda ugu dambeeyey, 56 daqiiqo yaala videogan. Waxay leedahay lama jabsan. Waxay caddeynaysaa Nicibo inaa YouTube-keeda la jabsan. Okay, aan daawano.
YouTube ley fara badanaa aqaanaa arkay oo been sheegaya oo run lagu bartay. Marka aniga midna ma magacaabayo oo kulligiin isku siyaa idiin xushmeeyaa, laakiin aniga garayno. Waxaan iga codsanayaa timeka aan ku jiro iyo xilliga aan ku jiro inaad respect garaysaan oo maaragtay aad iga daysaan waxyaabaha negativity-ga ah oo aad ka sameynaysaan, reactionada beenta ah. Joker YouTube-keedaa la jabsaday. YouTube-kayga lama jabsan. YouTube kaloo Niciimo Joker la dhaho beenaa la furtay, markaasaa YouTube-keediyaan jabsanay laleeyahay. So waxaa idiin rajaynaa guul fara badan. YouTube-kayga lama jabsan, anigaanaa busy ah. Marka yaan
Busy, waqtigeeda idinka qaadato. Warna Soomaalida dhib badnaa. Baya baashaan, waqtigaaga qaado, waqtigaaga qaado. Waa Soomaaliyan kadeed waaya wallahi.
Intaas keliya usoo galay, ani wax kale uma soo gelin. Waana idinka codsanaya inaydan YouTube-yada iigu soo baalkeenaysaan iga daysaan. Waa mahadsantihiin dee, kheyr badanna waa idiin rajaynayaa. Aniga hadda I'm having a good time. Respect that guy. Asalaamu calaykum.
Allah, you having a good time wallahi, beentaa maan. Sister, baashaal, baashaal, waqtigaaga qaado. Soomaali Maxamedey waa idinka qaylisa, khaasatan YouTuberow. Walaashay Nicimo waxay idin tiraahday ama having a good time, waqti a idinka qaato, shahra casarka ku jira, baashaala ii socdo, hawadaasaa qaadanayaa. Iga daaya walaalayaal, tahniyad waxaa ahayn, waxaan tahniyad ahayn ma u baahni. Warka soo ma caddo? Gabadha waxay tahniyad u hayn uma baahna, uma baahno. YouTube-keeda la jabsaday waa been. Waa taas iyadaaba ka dhex hadlayso. Haddii la jabsay YouTube-keeda, may kasoo dhex hadleed? Waata iyada ka dhex hadlayso. Soomaaliya marka foodada daaya, reerka u duceeya, hambalyada saas saas, waraaqaha hambalyada, tahniyada iska daba dira. Ku taag taagso taagso meed horta heesta maalmaha socota. Okay, waxaan idin leeyahay intaan kulmi doono muuqaalka xigo, waxaan idinkaga tagi doonaa sidaa i nabadgelyo. I love you so much, aad baa idin jeclahay. Waxaan noo balanay muuqaalka xigo. Subscribe-kana naga hilmaamin. 15,000 aan ku soconnaa, insha Allah. Kadibna next levelka kale usii gudbinaa. Hadda waxaa maraynaa 13,000. Muuqaalka like-ta noo saara, waa muhiim like-ta. Commentigana dhiirigelin bay noo tahay. Please, oh please, love you, bye bye.